Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo mar kale ka hadlay mowqifkiisa ku aadan jahwareerka siyaasadeed ee xilligan ka taagan hanaanka doorashada furista ururada. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaranya, madaxweynuhu saaranya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay, walaalayaal, isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin, idinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannaye ayuun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay horta marka hore.
Madaxweyne Muuse oo hadalkiisa sii wata ayaa u mahad celiyey shakhsiyaad iskood isku xilqaamay oo isku soo dhoweyn ka dhex wada xukuumadda iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Madaxweynaha oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mahadnaqayaa odayaasha isxilqaamee damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh, waa wakhtigoodii. Laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waa isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaystaa markay mashkilad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaan waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdo loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaan noo sheega, iyagaa isku horreeya, deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysaa. Te annagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina ka uru yeedhno, dadkana yaynaan argagax gelin.
Madaxweyne Muuse oo si gaar ah bulshada Somaliland fariin ugu diray ayaa yidhi:
Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo colaad hamoodina. War imise shalay wax diidanaa, imise kale xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweys qorigaas u qaadanaysaa? Aniga ibna raado Xirsi shalay kulmiyaanu ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahay, maanta intayna badboodsaana meel tegi maysa, berito marka anagoo sacabada islaabayno walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda yaryaalayna culaysiina, taana taa kusoo ruyaan leeyahay.
Hadalkan ayuu Madaxweyne Muuse ka jeediyey munaasabad habeennimadii xalay ahayd loo qabtay 62 guurada ka soo wareegtay markii ay dowladda Somaliland madax bannaanideeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Khadar Kaafi Shakaal TV, Hargeysa.